Sidoo kale maxaabiistii SSC Khaatumo ee ku xidhnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayay xogaha ay sheegayaan inay gebi ahaanba la sumeeyey, iyadoo isbitaalada ee xogagaasi lagu daweynaya ama lagu dabiibaya ay dhakhaatiirtu ay u adeegsadeen baa la yidhi sunta gebi ahaanba khatarta weyn keenta, iyadoo maamulka Somaliland ay sheegeen inay dhakhaatiirtii halkaasi ka howlgalaysay gebi ahaanba xabsiga loo dhaadhiciyey, maxaabiista qaybo ka mid ahna ay hadda kooma adag ku jiraan. Maxamed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doorto Awdal State ayaa mooshin ka dhanaha laga wadaa oo gebi ahaanba xilka lagaga xayuubinayo ama xasaanadiisa lagaga qaadayo, iyadoo hawshan shacabka gobolka Awdal ay si adag uga hadleen. Waxaa laleeyahay waxaa si weyn uga ildaran maxaabiistii SSC Khaatumo kasoo jeeday, iyadoo loo soo xidhxidhay dhakhaatiir badan raggan dhibaatada soo gaadhay. Marka maxaan ka ognahay halkaas waxa ka dhacay?
Horta waxaa la sheegay xabsigii weynaa ee Hargeysa in markaasi lagu sameeyey maxaabiista SSC Khaatumo halkaas ku xirneyd ee lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood. Waxaa la sheegay in maxaabiistani dad qaas ay sumeeyeen oo Somaliland maamulkeeda aysan waxba ka ogeyn, laakiin laba dhakhtar oo ka mid a dhakhaatiirta maxaabiista kormeerta ee daawooyinka siisa inay si qaasa u sumeeyeen dhowr maxbuus oo halkaas ku sugan. Kadibna maxaabiistii ay xanuun dareemeen, mid kamidana maxaabiistii kooma ay ku jiraa layiri, afar kalena xanuuna la ildaran yihiin oo shuban iyo matag iyo waxaan loo joogin ayay markaasi dareemayaan. Markii maamulkii ogaadeen arrintii, xogtiina la helay, labadii dhakhtar waa lasoo xiray, xabsiga ayay ku jiraan. Marka su-aalaadka la weydiiyeen waxaa la yidhi: maxaa dadkan sunta usiiseen oo aad u rabteen inaa u dishaan? Waxay yidhahdeen: dadkeena ayaa hadda kahor Laascaanood lagu dilay, annagana maxaabiistan ka aargoosanaynay, maadaama aan fursad ku helnay waddo kaleetoon kaga aargudsanana waa weyne. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa xitaa dhakhaatiirta ee loo soo diray dadkaas ama dadka cuntada siinayo inay sumeyn karaan oo dhibaato halkaas ay ka noqon karto. Marka culeysaa jiro, ilaa iyo shan maxbuus ay hadda dhibaatadaas dareemayso, inkastoo hal qof uu u daran yahay, afarta kalena ay xoogaa normal yihiin oo hadda la dabiibayo. Waxaana la sheegay in maxkamad lasoo saari doono labadaas nin ee dhakhaatiirta ka ah gudaha magaalada Hargeysa, dhibaatada iyo suntana u geystay inay markaasi dadkaas la dhibtoodaan. Marka xaalada halis oo weyna ka jirto gudaha xabsiga ee markaasi weyn ee magaalada Hargeysa, culeys ayaana lagu soo sheegayaa, is-aaminid la-aan ayaana halkaas ka dhaceyso. Waxaana dhici karto in maxaabiistana ay cuntada ka soomaan marba haddii la sumeynayo, shaki weyn ayaana hareynayo.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, xildhibaan caan ka ah Somaliland, nin fagaarayaasha aada uga hadla, waa xildhibaan Abiib, ayaa laleeyahay mooshin ka dhan ayaa laga karkarinaya Hargeysa, lana doonaya gebi ahaanba in xasaanadii xildhibaannimo laga qaado, kadibna sharciga loo horkeeno. Ninkaas muxuu galabsaday?
Horta Maxamed Abiib waa nin hadal badan oo aada markaasi qadiyadda uga hadlo Somaliland iyo arrimaha Musabix lidi ku ah ayuu mar walba sheegaa, iyadoo markaas arrimahaas lagu heystay. Kadib haddana wuxuu sameeya leeyahay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti ayuu booqday. Halkaas ayaa markaasi uu kula kulmay Ismaaciil Cumar Geele dad kale asagoo xildhibaan ah. Safarkaas ayayna ku haystaan Somaliland, waxayna leeyihiin cadowga Somaliland ayuu la kulmay, waa in xilka laga qaadaa Maxamed Abiib oo kasoo gala asaga Awdal State. Marka reer Awdal Statena arrintaas guuxeeda ayaa hadda socdo, waxaana loo malaynaya in arrintaasi la fulin doono, baarlamaanka la fariisin doono, xasanadiina laga laaban doono Maxamed Abiib. Xitaa haddii xasanada ka qaadan inay xiri doonaan ayaa laga baqayaa, oo taas ayaa qorshaheedu yahay. Haddii Maxamed Abiib oo markaasi kasii baxsado arrintaas oo kasii baaraandego ka baxsadana, Somaliland waa la arki doonaa. Haddii asagoo ku sugan xasanada laga qaadana, dee culeys ay ku noqon kartaa, oo marka waxaa laga yaabaa xasanada intay ka qaadaan haddana inay xiraan, maadaama ninkan fikirka Somaliland oo mar walba kasoo horjeedo Musabix iyo qaabka wax u wado, dagaalka Laascaanood kasoo horjeeday, reer Awdal State wax lagu hayo kasoo horjeeda, Saylac iyo Lughay badda la qaadanayo kasoo horjeeda, qorshooyin badan oo markaasi uu diidan yahay ayaa jiro. Marka reer Awdal Statena xiriir hadda waxay la samaysteen Jabuuti, maadaama ayagu dhulkooda beelahan Ciise iyo Samaroon ee culeyska lagu hayo, badii la iibinayo, inay halkaasi miciin badaan oo hub iyo waxa gaadiid iyo waxay ku dagaalamaan halkaas inay ka raadsadaan dantaa ku qasabtay. Marka xildhibaankan culeyskaas ayaa saaran, Somaliland ayaana qorsheynaysa isbuucyada soo socdo inay xasanada ka qaadaan shidow.
Gooniyow, Maxamed Abiib ma laga yaabaa inuu xil madaxweyne oo statekaasa uu raadsanayo, oo maadaama Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamed ay si weyn saaxiib u yihiin, halkaana go-aankeeda iyagoo ay goyn doonaan, ma laga yaabaa inuu rabo inuu mucaarad weyn noqdo, madaxweynaha lasu sharaxo halkaas?
Horta wax walba way dhici karaan, laakiin hadda ayada isaga ma dhihin xilkan iska casilay, ayaga isagaa la beegsanaya. Waxaana ku eedanaya inuu Jabuuti booqday, Jabuuti oo cadowga ay hadda ku sheegayaan Somaliland inay tahay. Marka hore waxay dhihi jireen Jabuuti waa walaalkeena, waa walaalaheena, waa isku dhownahay, daris baan nahay, waa isku fiicannahay. Haddana waxay leeyihin waa cadowgeena. Marka laba cadow hadda leenay kuleeyihin waa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Laba cadow aan udhexeynaa, marka cadowgeena saaxiibkeena oo ugu wanaagsanna waa Etoobiya leeyihiin oo darisna la ah. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa dee in Soomaalidii cadow laga dhigtay, Itoobiyaankii, Oromadii iyo Amxaarkiina laga dhigtay saaxiibtinimo. Halkaas Muuse Bixi ayaa shacabka reer Somaliland ka dhaadhiciyey, inkastoo qayb kamid a intooda badanba 90% ay diidan yihiin fikirka Muuse Bixi, ay leeyihin war Etoobiyaan nama soo galo, danna nooma haye, naga daa. Ayagu isagu laakiin uu ku qasbaya dadkaasi in Itoobiyaanka saaxiib la yihiin, isleeyihiinna dad asaga kubeel oo fikirkiisa aaminsan oo yarna inay jiraan oo buunbuuninaya arrintan, saxaafaddana mar walba soo gelinaya. Marka Maxamed Abiib xaaladiisa meesha ku dambeysa soo gudbin doonaa haduu Ilaahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.